Taariikhda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay caan ku tahay waxa weeyaan, nebiga haddaad taariikhdiisa daraasayso, noloshoo dhan baad waayo arag u noqonaysaa, waayo nolol nooc ka mid aanu soo marini ma jiro. Isagoo la tumayo wuu soo maray, inta carruurta iyo dumarka lagu diro dhagaxa. Inta markuu qabtay maxaa ku dhacay? Taif dhagaxba ayaa dumarka iyo carruurta lagu diro, dhagax baa lagala daalay, dhiiggii ka yimi isagoo kabihiisa ka horaya buu iska soo noqday. Wuu soo maray isagoo raggiisa lagu horlaynayo, lagu hor torjargaraynayo, la tumayo. Wuu soo maray isagoo isaga dil lala raadinayo, la eryayo, la caydhinayo, uu godgelayo kolba. Wuu soo maray isagoo xoog badan oo faatixo 10,000 oo askari wato qabsaday magaaladii shalayta lagu tumayey ee laga firdhiyey. Wuu soo maray isagoo madaxweyne. Wuu soo maray isagoo gaajooday oo baahday. Wuu soo maray isagoo gaajo daraaddeed beerka dhagax ku xidhay. Saxaabi baa u yimi nabiga, wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisii, intuu marada beer ka qaaday ayuu yidhi: "Bal waxa dhibna haysataa arag." Hal dhagaxa buu ku xidhay, nebiguna tiisu ka fayday, labuu xidhnaa nebigu.